Taas ka dhaadhacaynin Soomaalinimada ha u soo noqdaan. Ummaddaas shalay ayagaa dadka leynaayey, dadaa baraagaha lagu guray, dadaa la dilay, dadaa la xasuuqay. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan waxaan nahay ehel, waxaan nahay dad islaama, waxaan nahay dad. Waxaa cajiib eh, bayloodkii diyaaradda Hargeysa lagu duqaynaya waday waa baylood ka soo jeeda gobolka Banaadir. Marka inay bayloodkeennii ay Axmed Dheere ay soo dhoweeyaan oo guryo u dhisaan oo diyaaraddii uu waday ay astaan u tahay, haddana kow Ilaahayna u noqdaan. Ictiraafka Yuhuudda kama jiro, ictiraafka meeshuu ka jiro way og yihiin. Midda labaad, adduunyada ay wax ka sugaayeen hadday ku qancayaan warqadaha soo dhacaya waddamadii waaweynaa, China.
Kusoo dhawo warbaahinta Himilo. Waxaad qayb ka tahay kulankan ballaaran oo looga soo horjeedo aqoonsi kusheegii Somaliland ka heshay Israa'iil. Dareenkaaga ka waran aqoonsiga ay Somaliland sheeganaysa, ka waran?
Yuhuudda ayadaa aqoonsi u baahan, marka ayadaaba adduunka laga aqoonsanayn. Marka qof waa laba qaawanays ma qaado, marka maxaaba aqoonsi meesha ma yaallo, marka ictiraafna ma yaallo. Waan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo qaraarkii baarlamaanka ayaan anagu ayiidsannahay. Midnimadeenna iyo wadajirka Soomaaliya lagama hadlaayo. Waxaan waa xadgudub diiniyan waaye. Walaalaha Falastiin dhibka ay ku hayaan iyo xasuuqa muslimiinta qofka arkay, Yuhuudda oo Ilaahay nacladay oo Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay dhagartooda ee islaamka inay cadow ku yihiin aan ognahay, qofka dhahay gurigayga keensanaa hadda waaba dhibaata. Marka waxaa fiicnayd ayagaa fudud inay ayaga aadaanaan roonayd.
Waa garta, Somaliland waxay sheeganaysaa koonfurta dadka ku nool in ay dhibaateeyeen, sidaa darteedna kuwa aqoonsiga siiyey ay ugu fiican yihiin. Arrintaas ka waran?
Wallaahi dhibaatadii oo ayagu ay tabanayeen xilligii waxaa waaye xilligii maaragtay kacaanku burburayay, waxaan aaminsanahay madaxweynayaasha ayaga u noqday dhammaantood saraakiishii maalinta hore inay ayaga ahaayeen. Marka laftirkooda burburka gobollo kale ayay qayb ka geysteen.
Waa garta, madaxda Soomaaliya soo martay, madaxweynayaasha waxay in badan ku celceliyeen walaalaha inay
Madaxweynaha hadda jooga muxuu ahaa horta? Arrimaha dibaddu joogi jiray. Maxaan ka sheegaynaa marka? Dhammaantood qof aan dalka Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ilaa maal lixdanka aan madax ka noqon, Hargeysa madax maba ka noqon.
Waa garta, xildhibaano ayaa waxay iska casileen xilkooda iyagoo taageersan arrintaas.
Walaa marka hore waa casilnaa u malaynaa. Marka horena waxaan maqlaayay wuxuu yidhi cadaalad darruu sheegay, wuxuu sheegay musuq, wuxuu sheegay in hal beel keliya ay meesha joogto, wuxuu sheegay ku takrifal awoodda in hal qabiil uu haysto. Horsoo asagaaba stateku fadhiya aqalka sare, asagaa gobollada waqooyi ku matalaya. Marka gobolkuu matalaya muu qiyaamayo ma qarankuu qiyaamayo ma naqaano. Marka labaad markay dhibaatada khiyaaro asagaa ku kacay hooyada cashuur, annaga cashuur bixiyaalaan ahay, canshuurtii uu ilmihiisa ku biilaayay iyo qarannimadii iyo midnimadii u joogay ayuu marka horuba khiyaano nagula joogay. Marka markuu dhib dhaco Ilaahay dadkuu kala saaraa. Yuhuud iyo wixii taageeray way habaabeenaan leenahay. Waxaa nasiib darraa marka ilmihii yaraa oo calanka Yuhuudda qaadanaayo, odayaal waaweyn oo ooyaayo, gabdhale geelan qalaynaa, xoolaan qalaynaa. Maxay qalayaan? Yuhuud ayadaa qalan adduunka dushiisa. Maantana waxaan u mahad celinaynaa adduunyadii oo dhan waxay taageerta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Adduunka waxaan ku leenahay sumcaddeenna waa soo ceshanay. Dadka reer Muqdishona waa dadka u taagan mar walbaba difaaca qaranka.
Ugu dambeyn baaqaaga?
Wallaahi baaqayga kow Ilaahayna u noqdaan. Ictiraafka Yuhuudda kama jiro, ictiraafka meeshuu ka jiro way og yihiin. Midda labaad, adduunyada ay wax ka sugaayeen hadday ku qancayaan warqadaha soo dhacaya waddamadii waaweynaa, China, Faransa, Maraykan, Ingiriis, AU, maxaan ku dhahay Arab Unite, maxaan ku dhahay IGAD, hebel, Midowga Yurub, China, Ruush, kulli waa soo daateen. Caqli hadday leeyihiin, gogol nabadeed ay u baahan tahay gobollada waqooyi, waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed oo isku timaado, waxay u baahan tahay lixdankii ayagaa keena calanka. Meeshii waxay tabanayaan ayadana dadka koonfurta ay wax ka tabanayaan, yaa asxaan loo sameeyey? Waana la xasuuqay, waana la baabiyey, waana la qarxiyey, waana la dilay. Dowlad Soomaaliya nagu dhex duntay. Shalay xilligii kacaanka dowladda wax ka tabanayeen, Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa cajiib eh, bayloodkii diyaaradda Hargeysa lagu duqaynayo waday waa baylood ka soo jeeda gobolka Banaadir. Marka inay bayloodkeennii ay Axmed Dheere ay soo dhoweeyaan oo guryo u dhisaan oo diyaaraddii uu waday ay astaan u tahay, haddana waa tii lagu duqaynayay, si nabaduu ku dejiyo, wuu diiday inuu duqeeyo. Marka Axmed Dheere Wanaagsan diyaaraddina waa xusaynaa, ee koonfurtina waa nacaynaa, ayagaa isqabadsiiyaan. Annaga dadka reer Muqdisho waagii markii dagaalku uu socday dadka waa la qafaali jiray. Dadka dalka difaaca diidimaa, Isaaq ku duulna doonimaa, dadka dhahayaana annaga. Marka hadday taas ka dhaadhacaynin, Soomaalinimada ha u soo noqdaan. Ummaddaas shalay ayagaa dadka laynaayey, dadaa baraagaha lagu guray, dadaa la dilay, dadaa la xasuuqay. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan waxaan nahay ehel, waxaan nahay dad islaama, waxaan nahay dad muslimiina. Gobollada waqooyi nagama go'aan, waa walaalaheen. Kuwa inta u jooga midnimada ayaa la rabaa inay kuwa kale u dhimriyaan. Madaxda inta joogto oo ugu horreeya guddoomiyaha aqalka sare ha soo baxaan, waxay u joogeen ha sheegaan. Maantay diiniyan waaye waxaan difaacayno, midnimo maaha. Shareecada islaamka Yuhuudda waa nacladay, laakiin calanka laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah uu ku qornaa ayaa calanka Yuhuudda agdhigaa, salaadaan ku kor dukanaa. Waa baadiyoobeen, Ilaahay u soo laabtaan. Intaasaan leeyahay. Soomaali soomaa, Soomaali Soomaaliya iskale, ma gadi karaan, ma dhiibi karaan, ictiraaf duni kama helayaan. Adduunyadiyaana taageertay, ayaguna mar labaad ha yimaadaan. Soo dhowaada Hargeysa.